Guddiga ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay xadhigga ka jareen in ka badan 50 xafiis oo lagu ololeyn doono xisbiga Kulmiye. Xafiisyadani ayaa waxay ku kala yaalaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, waxaana xafiisyadaasi ku sugnaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Macaf, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi, iyo sidoo kale xubno ka mida guddiga ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Waxaanay halkaasi ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay uga soo jeediyeen dardaaranno kala duwan, iyagoo uguna baaqay inay sii labanlaabaan shaqada xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil.
Insha Allah xafiiskana xafiisyada guusha dhaliya inuu ka mid noqdaan rajaynayaa. Waddankeenu duruufo badan iyo xaalado badan buu soo maray maanta, laakiin albaabkii aqoonsigaynu taaganay. Qola caayi mayno, dad maagi mayno, kooxeeriyan mayno, laakiin aragtideedaynu gudbinaynaa. Maanta aragtideednu inanka ictiraaf bay taagantay, madaxweyne ictiraaf keenaya ayaynu maanta dhisaynaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa un dadaalka inay gashaan, diyaargarowdaan. Duruufo nololeed oo adagoo badan baa loo maraa doorashooyinka marka la galayo, waxa ayna dhabaradayg u samaysaan. Intaasaanu idiin rajaynaynaa.
Waa ku faraxsannahay inaynu xafiiskeenii xadhigga ka jaranayno, innagoo ah taageerayaashii Kulmiye lagu yaqaanay weligeedba. Saaxilna waa Kulmiye. Halkan waxaynu u joognaa inaynu xafiiska xadhigga ka jaranno. Insha Allah maalinta doorashada waxaynu isku wacyigelinaynaa innaga markay musharaxiinta madaxweynaha waxaynu calaamadinaynaa lambar 2 ayaynu calaamadinaynaa. Tartanka ururadii xisbiyadana waxaynu calaamadinaynaa nambar 10 iyo xisbiga Kulmiye. Waxaanan ku tartamaynaa waa han aqoonsi iyo himilo qaran. Insha Allah aqoonsigiina waa inoo dhow yahay.
Waxa weeyaan kormeel guud oo lagu furayo xafiisyadii fayskoodii ama wejigoodii koowaad oo gaadhaya ilaa 50meeyo, oo uu ka mid yahay xafiiskan Burcasheekhna. Dadweynaha reer Burcasheekh waxaan ku bogaadinaynaa inay maalinta, maxaan ku dhahday, codaynta oo runtii ololihii berri inoo bilaabmayo. Xisbiga Kulmiye laba meelood buu ku jiraa. Mar waa ururadii ayuu ku jiraayo, kaalinta 10aad buu ku jiraa, marna xisbiyadii buu ku jiraayo, madaxweynihii baa loo codaynayaa, waa kaalinta labaad. In
Xafiisyadii baa inoo furan. Xafiiskan xadhigga sana aynu uga jarnay ayay shaqadiisu u bilaabmaysaa. Daaran iyo ballan baanu kaga tegaynaa. Wacyigelinta idinkaa leh, waxaa u sheegaysaan ummadda inoo codaynaysa iyo taageerayaasha haysaanba, madaxweynaha waxaynu uga codaynaynaa nambar 2-ga, xisbiga Kulmiyana waxaynu uga codaynaynaa nambar 10-ka iyo nambar 10. Wacyigelinta qayb baa ka ahaanaysaan. Ballanteennu waa madaxweyne Muuse.
Ama xisbiga Kulmiye ha noqoto ama maamulka degmada ha noqoto, xaafaddani waa xaafadda keliya maanta soo korodhay ee aanu ku faanno weeyi. Waxaannu maantana ka doonaynaa inayna garab istaagaan, hiil baynu ka doonaynaa maanta. Caafimaadka iyo waxbarashada iyo wax kasta waxay ku xidhan yihiin codka maanta waxaa ku ridaan.
Siyaasadda iyo tartanka waxaa ka mamnuuca cayda iyo ceebtu waa ka mamnuuc. Siyaasadda iyo tartanka waxaa ka mamnuuca qabyaaladdu waa ka mamnuuc. Waxaynu maanta ku baaqaynaa Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha qaranka ah, doorashadiisii oo xor iyo xalaalah oo xisbigiisii ah ayaynu markaasi madaxweynaha horta ugu codaynaynaa. Madaxweyne Muuse maxaa loogu codaynayaa? Waxaa loogu codaynayaa inuu mudan yahay inuu madaxweynihii qaranka noqdo.
Degmadan Berberi ama gobolka Saaxil waa hormoodka xisbiga Kulmiye. Si kale haddii loo dhigana waa adhaxdii Kulmiye, sow ma aha? Waa halkuu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi, sow ma aha? Anigu reer Berbero waxay doonaan ha yidhaahna, runtaanu sheegaynaa. Dhiigguma biyaa? Dhiiggu biyo ma aha. Meeshani waa meeshuu ka soo jeeday mudane Muuse Biixi Cabdi.
Durbaanka digta iyo higilka xaafaddan baa iska leh, weligeedna waxay la barbar taagnayd xisbiga Kulmiye. Warqad dheer baa idin hor imanaysa, warqad dheer ayaa idin hor imanaysa. Nambar 2 baynu ku leenahay marka la yidhaahdo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka tartamaya, nambar 2 baynu u codaynaynaa, calaamadana dhaafi mayno, taa waa isla ogaanaynaa. Nambar 10 baynu leenahay, waynu isku wacyigelinaynaa, waynu isku soo noqonaynaa.
Guusha dhalin doonno oynu maanta u halgamayno inaynu u halganno Somaliland, qarannimada Somaliland. Sow inaynu Kulmiyo taageerno maaha? Sow inaynu Muuse soo saarno maaha?
23 cishaa maxay ahday la ololeynayaa. 3 cishaynu inagu 3 cishoo keliya hataynu ka leenahay. Saddexdaa cisho waxa weeye maalinta 28-ka bisha iyo 7da bisha iyo 9-ka bisha. Laba sanduuqna waynu kala codaynaa.
Maanta guddidu waxay xadhiga ka jaraysaa xafiisyada xisbiga Kulmiye ee degmada Berbera dhammaanteed.
Aad baad mahadsantihiin.
Maadaama kaambeynkii berri bilaabmayo, hawshoodiina ay naga dhammaystirantay, inaannu maanta 50-kaa jarno, berrina inta kale aanu jarno, oo ah Kulmiye hore uga tirsanayd doorashadii hore 2017kiina ka mid ahayd dalladihii xisbiga taageerada mugga weyn le xaafadan Moosko la.
Waxaan guddiga ku soo dhoweynayaa hablahan oo ah xisbiyahano. Maaha dad imika la soo ururiyey, waa dad xisbiyahana ah oo dadkii ilaa 2017-kii xisbiga ahaa. Dhinaca kalena waxay naga xigtay dalladda Rays.